Oo ah dalkaygaa joogaa, ani qof iguma awood sheegan karto. Laamigaasaa seexan karaa. Laamigan guddoomiyaha degmada Hodan iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dadkii dhistay, ileen ebel ma dhisnayn, dowladda lee dhistay. Horaa loo dhisan lahaa haddee dad dhisanaayo.
Odayaal, kusoo dhawaada mar kale Hubaal TV. Maanta waxaan la joognaa Kordahab oo ah gabar dhallinyara oo ganacsi ka samaysay daangada, caana ku noqotay.
Dhowahay marka hore Hubaal TV, waa mahadsantihiin igu soo gurmateen.
Goormee kugu dhalatay inaad la timaado fikraddan ganacsi?
Fikraddan ganacsi waxaan la imaaday ani markii korkayga sokorta gashay oo hooyadayna maanta aysan business zaa'id Xamar ku haynin, ee hooyana waddankii ila joogto, oo aan arkay 3 bil 4 bil daawadayda ee gadayso, aan dhahay meeshaan fadhi iima yaalo. Soo baxay, hooyo meel caanaba aa dhigtay, Ilaahay ha ii sahle oo aan nafsadayda ku dabaro, waa inaan raadiyaa oo aan helaa, waa qasab. Anigoo jidadka wareegayo dhahay, war dhul banaan sheegaa. Wiilkan wuxuu igu dhahay, waxaan dhahay, abow, dhulkan wuu ku bannaan yahay, haddaa ka waran aan ku shaqaysto? Gabar yaroo da'yar maanta korkeeda sokor ku jirta, xataa waa u sheegtay danteyda, kamaana qarinin. Wuxuu igu dhahay wiilka, meeshaan anigu waa ku daalay, wax walba waa dhigay, laakiin hadday adig wax kuu galayso ku shaqayso, bishina $50 iska dhiib. Aan meesha ka nadiifiyey, ilaan dadkii waxaa kaa gadanaya wax kooliista iyo ma jeclo, urteeda iyo waxeedaa ziyaado ah. Dhib badan iyo juhdi badanaa la maray. Markaa meesha saas iyadoo bus badan oo iska xaaladeeda Ilaahay og yahay, bilbilaayo, nadiifinayo, dadkii oo dhan aan kor u qaaday. Daangadan juhdi badanaan geliyey. Daangadan juhdiga aan geliyey waxaa ka mid ah in markaan daangadii sameeyo, dadka sida timirtoo kale kartoon inaan usoo gado, sida sabiiboo kale aan ugu daadiyo dadkii customerka, qancis aad iyo aad aan yacni ku soo jiitay. Daangooyinka dadka ugu horreeyay aan ahay, birooyin badan layga soo daba dhigay ilaa iyo Taleex kor maanta ay maraysa birihii. Alxamdulillah, Ilaahay ani igu risaaqay, customerkay ani aad iigugu bateen. Waxaabaa Ilaahay mahadiisa taas. Laakiin maanta dhibka i haystaa waxay tahay, iyadoo shalay saasay ahayd ani aan bilaabay oo laygu wada daystay, dhib umaana arkin. Risaqada ani Ilaahay ii qoray inaanan weynaynin aan go'aansaday, aan iska dhaadhiciyey. Risaaqadaydii meesha ii taalay, wiilka maqaayadiisaan hor fadhiya hamiyey inuu daangadii haddana mar labaad igala wareego oo hamigiisa ay naqatay. Marka wax walba qadar waaye oo ani ii qorneed inuu customer igu kor samaysto oo maantana customerkayga rabayo. Baraha bulshada waxaa isoo geliyaa waxay ka mid tahay inaan ka qayla dhaamiyo. Waxaa ka mid ahaa markaa arkay in igu socoto yacni awood sheegasho oo ah dalkaygaa joogaa, ani qof iguma awood sheegan karto. Laamigaasaa seexan karaa. Laamigan guddoomiyaha degmada Hodan iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dadkii dhistay, ileen ebel ma dhisnayn, dowladda lee dhistay. Horaa loo dhisan lahaa haddee dad dhisanaayo. Alxamdulillah, shukran, nasiibkaygaa ku helay. Shalay way dudunsaneed, cabaar markaa joogo laamiga haddana lay saar. Waa nasiib, way isku soo aadeen wixii oo dhan. Marka wiilkaaneeta wuxuu damcay inuu customerka igala wareego, inuu iga qaato. Markaasaa TikTok u bareeray inaan dadka wixiyga dhan la jaanjigareeyo, culayska i haysta la jaanjigareeyo. Taasaa ka mid ahayd. Marka dhibaato ma lahan, haddana insha Allah waa khayri doonaa, khayrkan anaa u dambayn doono. Been kuma sheegay, maalinkaa meeshaan imaanaya kuna camalaa u caddaay, waraysigay ugu horreey layga duubay, tarxad iyo cabaayadan wataa, dib way u gali karaan dadka. Maantana juhdiga customerkayga aan ku bixiyey, kadaba orod, inta aad inta aad, waa aragtay midabkayga xataa ayaantan haddana fikir uu isii geliyey. Qof korkiisa sokor ku jirto fikirayna waa dareemi kartiin. Marka dhib ma lahan, waxaa la yidhi culays badan fudeedaa ka dambeeyo. Insha Allah, shalay Ilaahay ceeshka inta uu igaga qoray, maanta hadday igaga dhammaatay, ani Ilaahay uma caroonayo, tii Allah aaminsana. Marka
Hadda maxaa kuu qorshaysan?
Hadda waxaa ii qorshaysan, inkastoo weli ay ii caddeenin meel weli aysan calaamad, laakiin haddana inaan meel weydoono. Tii haddana niyadda waxaan u sheegayaa inaan haddana meel helayo. Yacnii waxaan dhahay xataa ani meesha canshuura ka dhibaa, kiraa ka dhibaa, awood sheegasho igu sheegtay, $50 uuna iga qaadaya. Beenkuuma sheegaya, ani lacag uu igaga kareey mani dhahay kira kusii bixinaya waddadii maanta dowladda iyo dadkii ay leeyihiin, laakiin horteenaa fadhisaa, canshuuraan dhiibnaa, ilaa kira dhabalaa dhiibaa, 50kaaga doolar uma baahni. Markii laamiga la qurxiyey, customerkaygana la arkay, way dhib ma lahan. Haddii xataa ay dhacdo, dalkayga hooyo qof igama xigto, ciidda anaa u dhashay, dhulkaan leeyahay, waa laygu guday, waa ku dhashay Xamar, kooyto kuma ihi. Xamarna qof kooyto ku naqan karta ma jirto, Soomaali weyn oo dhan ay ka dhexaysaa. Waa waxaa fahamta sooma. Laamiga waxaan go'aansaday haddaan meel waayo inaan bajaaj daangada kusoo aruuri doono, laamiga soo baakimi doono insha Allah. Saas waaye go'aankayga ugu dambeeyey. Waa ku mahadsantahay idinkana saa igu soo gurmateen walaalahee. Wabilaahi towfiiq, Ilaahay khayr haniis iyo taladana Allah ni waafajiyo.
Saaxiib, haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir. Adiga oo keliya ayaa guusheena ka dhiman. Follow dheh ama subscribe page-keena. Mahadsanid.